Shabaab ama kooxda khawaarijta ah cadow ka xun Soomaaliya sooma mare. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allaahuma wasalama calaa sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aan ku sugannahay waa jiidda hore ee maaragtay dagaalka aan kula jirno ee khawaarijta, kooxda Al-Shabaab dadka gobol ay u yaqaaniin, annaguna u naqaano khawaarijta. Halkan waxay u dhexaysaa deegaanka Tardo iyo haddii Alla kuu roon yahay Ceeldheere ayay u dhexaysaa. Alxamdulilaah, jihaadkan in badna soo wadnay, waa ku guulaysanay. Khawaarijta gebi ahaanba waa ka saarnay gobolka Hiiraan. Waxay hadda marayaan xaduudka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Insha Allahu walaalaheen Shabeellada Dhexena inaan ka xurayno diyaar baan u nahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa meel kastay joogaan in ay jihaadka meel yar bay ku joogaan ama meel yar bay uga sugan yihiin guud ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe markii laysku daro oo inta xaduudka ah, inay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xureynta ama guutooyinka Hiil Shacab ay ku gacan siiyaan siday intaas yar oo hadhay ay uga xurayn lahaayeen. Waa in dal iyo dibad aan isku kaashanno jihaadka xaqa ah aan kula jirno khawaarijta, oo maal aan ku bixinno, oo naf aan ku bixinno, oo wax allaale intii karaamka ah. Runtii dadka deegaankan Tardo iyo deegaamada u dhow jooga iyo yacni Ceeldheere waa dad niyadoodu ay saafi tahay, qalbigooda oo wanaagsan yahay, ay ka go'an tahay inay la diriraan cadowga in ka badan 17 sano ku habsaday oo dhibaataynaya, xoolaha ka dhacaya oo dilaya oo qaxinaya oo ceelasha ka duugaya oo dhibaataynaya, inay iska dulqaadaan walaalahood yacni ay u garabsadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana ha sii xoojiyaan, waan ku ammaanahayaa shacabka Soomaaliyeed, kii dukaan leh, midkii yacni meel kastaba in la soo gurmado oo dhaqaalo iyo wax kasta lagu bixiyo sidii cadowga aan isaga dulqaadi lahayd. Shabaab ama kooxda khawaarijta ah cadow ka xun Soomaaliya sooma mare, haddana sooma mari doono. Ha iska kiciyaan, aaramay helayaan, deeqay helayaan, xorriyaday helayaan, si ay ku cibaadaystaan, xoolahooda ay ku dhaqdaanay helayaan. Waxaan leeyahay inta hadhay ha layska kufiyo. Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waa madaxweynihii dalkiisa u hiiliyey, waa madaxweynihii diintiisa u hiiliyey, waa madaxweynihii cadowga ka xureeya dalka. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa oo soo ballan qaaday inuu ka xuray doono dalka. Madaxweyne, waan kuu hiili doonaa, horna waan kuugu hiilina, haddana waan kuu hiili doonaa sidaad ula dirirta cadowga, ula jahaaday sanadkii 2014-tii, 2015-tii, sidaa difaacyada loogu imaan jirtay Ceelbuur, Maxaas, Beledweyne, meel kasta furumahaad loogu imaan jirtay ayaad noogu timiday. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, dowladnimo daa'ima, xukunkaagu ha waaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.